Xilli guud ahaan dalka Soomaaliya intiisa badan ay ka soconayaan kacdoonno lagula dagaalamayo kooxda nabadiidka argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo haatan ay fahmeen bulshadu khatartooda, ayaa waxaa culamaudiinka Soomaaliyeed qaarkood ee ku sugan gobolka Mudug ay sheegeen in haatan shacabku ay diyaar u yihiin la dagaalanka iyo ciribtirka kooxdaasi, ayna garab siinayaan dowladda Soomaaliya, maadaama ay fahmeen bulshadu khatarta kooxdaasi. Sheekh Cabdimanaan Sheekh Maxamed Cismaan oo aan maanta kula kulmay magaalada Gaalkacyo ayaa uga warramay warbaahinta qaranka Soomaaliya xilligani sida bulshada Soomaaliyeed ay ugu baraarugsan yihiin khatarta kooxdaasi iyo doorka looga baahan yahay inay shacabku ka qaataan ciribtirka kooxda argagixisada Al-Shabaab oo haatan u muuqda kuwo waqtigoodu sii dhammaanayo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Cabdisaaq waa ku mahad celinaya. Argagixisada maantay bulshada waxay ugu baraarugeen si hufan, runtii 100% ah. Maanta waad ogtahay gobollada dalka waxaa ka socda, laga soo bilaabo Koonfur Galbeed, Hiiraan, Galgaduud, Mudug. Bulshadii waa kacday, waxay fahmeen khatartooda iyo dhibaatadooda iyo gumaadkii. Markay xaqiiqsadeen ka bacdi waxay fahmeen in lala dagaalami karo, inay dowladooda la shaqeeyaan. Marka waxaan qabaa aniga maanta wacyiga bulshadu wuxuu marayaa meel wanaagsan. Dowladdana maantay fursad bay u tahay inay arrintaa ka faa'iidaystaan kacdoonkaas dadweynaha ee gobollada Soomaaliya oo dhan. Qaarkoodna ay bilaabeen mar hore kacdoonkii iyo inay ciidankii la falgalaan amaba ay ka hormaraan, qaarna hadda guux uu ku jiro meel kastaba, min Sanaag ilaa iyo inta ka dhexle Raasgambooni, Soomaalida meel intay guux baa ku jira in laiska dulqaado. Marka waxaan qabaa aniga kacdoon shacab oo aan la xaqiri karin oo midaysan, haddii hogaanka uu la mideeyo, ayaa soo maantay ka jira geyiga Soomaaliya dhammaantiis.
Sida la ogyahay, waxaa maalmihii u dambeeyey deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan maleeshiyada argagixisadu ay ka sameeyeen falal ay ku gumaadeen dad shacab oo aan waxba galatay. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay yaa isleedahay?
Arrintaa waxay ka dhigan tahay shabaabku wixii ay qarin jireen iyo hadafkooda ugu dambeeyey maanta inay soo bandhigeen. Dowlad dadka waxay u sheegi jireen awal in dowlad baan la dagaalamayna, gaalaan la dagaalamayna, murtad baa meeshaan ku jiray, markay kumanaan iyo boqolaal Soomaaliya ay laayaan. Laakiin hadafkoodu inuu yahay shacabka Soomaaliyeed inay xasuuqaan, bartilmaameedku uu soomaalinimada yahay, islaamnimada yahay, hantidooda iyo maalkooda in la burburiyo, ayagana la laayo, inuu hadafkoodu ahaa inay maanta soo bandhigaan baan qabaa. Wixii horeetoo dhan ay gagambanayeen ama ay hadafkooda qaar la harayeen.
Waa tahay, gobolka Mudug haatan aad ku sugantaha waxaa ka jira kacdoon kooxdaasi laga soo horjeedo ama la doonaya in looga xoreeyo. Marka tallaabadaasi haatan halkee ayay maraysaa? Shacabkase sidee u caawinayaan ciidamada?
Wallaahi gobolka Mudug horey bay uga jirtaba. Gobollada qaar hadda kacdoonku ku cusub yahay, laakiin gobolkani sanooyinkii u dambeeyey waxaa ka jiray kacdoon shacab baan tilmaa ka jiray. Waxaad ogtahay Bacadweyne dagaaladii ka socday iyo ereyadiisa shacabkii reer Bacadweyne waday. Kabacdi waxaa ka socda Wisil iyo maxaanku idhahdaa ilaa iyo maxaanku idhaahdaa gobolka Hobyo laga soo bilaabo ilaa iyo geeska kaleta Galgaduud inta laga gaarayo, reer Mudugga joogay ayaa inay maanta Mudug badbaado iyo Soomaalida kaleeto gobollada kale Soomaaliya ee waqooyi kasii xigaaba. Shacabkaasi mar horey baraarugeen, horey u diyaarsanayeen. Haddana dee shacabkii Soomaaliyeed oo hadda baraarug uu ku cusub yahay inay la falgalaan ay diyaar u yihiin. Marka reer Mudug horey u diyaarsanaayeen, haddana runtii dhiirigelin bay noo siyaadinaysaa maanta gobollada kaleeto shacabka aho iyo kacdoonka ah oo nagu soo biiray.
Ugu dambeyn, fursadda telefishinka qaranka adoo ka faa'iideysanaya, maxaad ugu baaqaysaa dowladda iyo shacabkaba?
Dowladda waxaan marka koowaad ugu baaqayaa, maantay hadduu dagaalku awal dowladda lagu fiirsan jiray, maanta shacabkii baa kacay. Shacabka inay ka faa'iidaystaan oo ay ka faa'iidaystaan shacabku, hogaamiyaan dagaalka dowladdu ay haddana shacabku waxay u baahan yihiin oo ay nimankaas dagaalkooda ugu baahan yihiin inay dowladdu ay ku caawiso kuna hogaamiso ayaan qabaa dowladda ugu baaqaya. Shacabkana waxaan aaminsanahay inay shabaab iska kiciyaan waa shay ayaga dantoodii tahay, inay dowladdooda la shaqeeyaanna ayagay dantoodii tahay. Marka shabaabna iska dulqaada idinkoo midaysan oo dowladdiina oga dambeynaya oo wixii aysan fooda noqonayn. Aniga saasaan ugu baaqaya dowladdu inay hogaamiso, taageerto shacabka, shacabkuna ay dowladda taageeraan, labadooda iskaashanayana shabaab ay dalka Soomaaliya ka sifeeyaan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.